Waxaa sharaf weyn noo ah inay isbitaalka nagu soo booqdeen oo ay noogu yimaadeen halkan agaasimaha guud hay-adda socdaalka, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, iyo guddoomiyaha degmada Daynile, Mudane Sheekh Cumar, iyo wafdi ay horkacayeen oo runtii ku soo aaday waqti munaasib ah oo ku habooneed inay maanta noo yimaadaan. Awalan, waxaan rabaa alle kadib inaan u mahad celiyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha degmada iyo wufuudda kale oo la socota, bahda saxaafadda dhammaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Wabacd asalaam, mudane agaasimo guud iyo guddoomiye, saaka waa subax taariikh ah, runtiina loo baahnaa inaad halkaan noogu timaadaan si aad indhihiina ugu aragtaan howlaha shaqo ee isbitaalka guud ee Daynile oo ummadda Soomaaliyeed u hayo iyo adeegyada kala duwan ee uu bixiyo. Isbitaalka Daynile waxaa la xarig jaray sanadkii 2003, waxaana markii hore lagu dhisay baahi aada iyo aada u ballaaran oo caafimaad oo ka jirtay isbitaalka deegaankan iyo deegaanada ku xeeran. Isbitaalku wuxuu isbitaal u yahay, referral hospitalna u yahay labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Waxaa soo gaara maalin kasta bukaano aada u liita